Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 10-ka bisha Sebtembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijka waa kii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Arbaca aan idiinsoo gudbin doono. Barnaamijkeenna gebi ahaantii waxaynu kaga hadli doonaa weerarkii shalay lagu qaaday waddanka Qatar, magaalada Dooxa. Maxaa ka soo baxay? Waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan geliyey oo ay warbaahintu ka hadlayaan maxaa ka mid ah? Maxaa laga dhadhansan karaa shirkii jaraa-id ee cajiibka ahaa shalay gelinkii dambe uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, hadallo la yaab leh oo uu shirkaa ka sheegay? Haddaba maxay tahay shakigaa soo kala dhex galay Maraykanka iyo dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Qatar? Hubkii laga iibsan jiray Maraykanka iyo dowladaha kale ee reer galbeedka hadda miyuu u weecan doonaa dhanka iyo Shiinaha? Haddaba warar la yaab leh iyo golaha ammaanka oo caawa kulmaya ayaynu barnaamijkeenna ugu horeeya ku faaqidi doonaa barnaamijyada aynu maanta idinkugu talagalnay. Inta aan ku jirno, wixii warar ay soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay ku adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK, sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashada ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku faahfaahin doonaa dhowr warbixin oo cajiiba oo ka mid ah wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay. Haddaba waxaynu aada uga hadli doonaa sheekada ku saabsan wixii shalay ka dhacay magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Maadaama shalay safar aan ku jiray oo barnaamijkii warkii deg dega ahaa markii aan idin siiyey, waxaa soo baxayay markaa ilaa xalay ilaa saakay warar culus ayaa soo baxayay oo sheekadaa ku saabsan. Haddaba marka ugu horreysa waxaynu ka bilaabaynaa sheekada aadka loo hadalayo oo warbaahinta oo dhan ay ka hadlayso, hadalladii shalay uu jeediyey wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Qatar. Waxyaabaha la yaab kale laga diiwaan geliyay hadalkiisa, marka hore wuxuu qabtay shirjiraay, waxa uu ka hadlay wixii dhacay.
Waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ugu muhiimsanaa, wuxuu yidhi Netanyahu horey wuxuu ugu hanjabay shakliga iyo qaabka Bariga Dhexe hadda uu leeyahay inuu bedeli doono. Sida muuqatana wuxuu yidhi waa bedelnay, maadaama uu meeshuu rabo iska weerarayo, qaanuun dawliya wax ilaalinaya aanay jirin. Marka sidee ku dhici kartaa, uu yidhi, dad nabad ka shaqaynayay oo hindise nabadeed ka shirayay oo Trump keenay inay Israa'iil beegsato? Hal mid baa ka soo baxaysa oo ah inaysan nabad rabin, gobolkana ay u horseedayso mushkilad iyo dhibaato. Intaas marka waa intuu soo diyaarsaday isagu ka hadlayay. Su-aashii ugu horreysay marka waxaa weydiisay Aljaziira. Gabar Aljaziira ka socota ayaa ku tuurtay, waxay tidhi: "Difaacyadii cirka aada soo gadateen, macnaha Maraykanka ka soo gadateen difaacyadii, aawo, maxay wax u tiri waayeen?" Wuxuu yidhi horta marka hore, wuxuu yidhi difaacyadeennu gantaalihii Iiraan way qabteen, wacdaray ka dhigeen, inkastoo Maraykanka weerarkan uu waqti dambena soo gaarsiiyaa, laakiin gantaalahaas siday tahay ayaanu qabanuu yidhi. Haye, laakiin wuxuu yidhi maca al asaf, waa ka xunnahay, gantaalaheenna way arki waayeen gantaalihii Israa'iil ay soo ridaysay oona garaacayo. Marka meesha waxbaa ku jira. Hubkan Khaliijku inta badan yay ka soo gataan, suuqooda intee waayo? Maraykan. Maraykanka wixii uu rabo way qabanayaan, wixii Maraykanku aanu rabin inay qabtaanna ma qaban karo, hubkooda ma arkayo. Aidin dhegeysiiyo marka isagii oo aada uga walwalsan, uga murugaysan habkii difaacoodii oo arki waayey wixii ay soo ridaysay Israa'iil. Maraykanka wuxuu u keenay Patriot-gaa la yidhahdaa, kan kaasaa la yidhahdaa, lacagta faraha badan looga daldashay maba arkayaan, waa loogu talagalay. Haddaba aan dhegaysano isagoo aada u murugaysan oo arrintaa ka hadlaya.
شهد كيف تعاملت مع موجة الصواريخ التي جاءت من إيران، وتعاملت معها بشكل دقيق ولم يحدث أي أضرار، ولكن للأسف العدو الإسرائيلي استخدم أسلحة لم يكشفها هذا الرادار.
Waa tahay, marka waa arkaysaan nimankii halkaasay wax marayaan. Marka warar kala duwanaa dhinacyada ka socda. Qaar waxay leeyihiin nimanka waaba la dili lahaaye, sirdoonka Turkigaa badbaadiyey oo sheegay in nimankaa la khaarijin rabo. Marka wax walbaa la isku qaqasay, laakiin waxay rabtaa ahaato meesha. Marka ninkaa hadalkiisii waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ragga miisaanka kule, raggii Trump uu yiri waayo waa la hadlay amiirka iyo ra-iisul wasaarihii waddanka, waa la hadlay amiirkii iyo ra-iisul wasaarihii aana wasiirka arrimaha dibadda waa la hadlay. Nimankii labada nin oo waddanka ugu awooda badan waaye, Qatar ugu sarreeya, ninka dhahaya wixii aan haysanay waa finish, Maraykankaa kasoo gadan. Halkaas marka waxaa la leeyahay nimankii Qadariinta ah ee Khaliijka waa cusubaa ku beriyay. Awal waa la sheeg sheegi jiray hubka Maraykanka ah kasoo gadato, wixii isaga uu rabo le kuu shaqaynaa, wixii isaga uusan rabin waxuu kuu shaqaynayo male. Marka hadda runtii ay arkeen indhahoodii, marka waa halkaasay wax ku arkeen, indhahooda wax ku arkeen. Qodobkaa marka halkaasaa kaga gudbayna. Qodobka labaad, dowladda Algeria, Soomaaliya, dowlado kale oo golaha ammaanka ku jira ayaa ballamiyey xubnaha golaha ammaanka 15-ka ah caawa 10-ka fiidnimo xilliga magaalada Muqdisho marka ay tahay inay isugu yimaadaan kulan deg dega oo arrinta Qatar looga hadlayo. Laakiin waxaa leeyahay maxaa kasoo baxaya meeshaas? Wax kasoo bixi kara oo gooniya ma jiraan. Waa la cambaareyna haddii la yidhaha Maraykankaa diidaya, kanaa sameynaya. Marka waa un iska maaweelo halkaas meeshaas hawshaas. Golaha ammaanka ayaa marka shirayaa laleeyahay caawa. Waxay ka shirayaan arrimahanay ka shirayaan iyo weerarkii Qatar lagu qaaday. Waxyaabaha kale ee aadka looga hadlaya waxaa ka mid ah inay ku fashilmeen Netanyahu iyo kooxdiisu Farxaddoodii ma dhammaystirmin. Inay dabaaldegaanay rabeen. Markii ay gantaalada tuureen, waa isu yimaadeen isaga iyo qolyihii mayalka adkaa inay yidhaahdaan madax kale oo Xamaasa ayaa haddana dilnay, laakiin waa suuro goob geli weyse, way waxba way dili waayeen. Halkii marka ay doonayeen madaxda Xamaas inay meesha ku khaarajiyaan oo targetkoodu ahaa, waxay dileen dad masaakiin oo kale oo aan markaa shaqo ku lahayn hawsha nimanka ay ku jireen. Waxaa ka mid ah wiil yar oo uu dhalay Khaliil Alxaya, wiil xafiiskiisa ka shaqaynayay, iyo kuwo kaloo iska shaqaalo caadi ahaa, iyo nin ka tirsanaa hay-adaha ammaanka Qatar oo raggan mas-uuliyiinta waardiyeynay. Lixdaa qof ayaa weerarkii horta xalay ku dhimatay. Marka dowlado fara badan ayaa cambaareeyey. Waxaa ka mid ah Ingiriiska, Faransiiska, waa Turkiga, waa iska wad Carabtii, laakiin meesha cambaareyn waxba ma tarto. Inkastoo Trump uu yidhi hadda kadib ma dhacayso baasha haddii lagugu dayo oo ay shaqayn weysay, marka waa lagaa raali garaynaya. Annaga saaxiibay nala tahay Qatar, waa saaxiibkeenna, aniga ma ogeyn, Netanyahu keliya ayaa hawshaa sameeyey kan waay, saasuu ku doodaya isaga ninka Trump la leeyahay. Laakiin dadku waxay leeyihin waxaas wax saxa ma aha. Netanyahu iskama sameeyo wuxuusan Trump u ogolaanin arrintan oo kale, weliba arrin xasaasiya, waddan dhan qarannimadiisa in inta lagu tunto la rabo la duqeeyo. Marka waxaa leeyahay marka Sharqul Awsad meel ammaan ah ma jirto. Ninkan Netanyahu laleeyahay meel alla meeshuu rabuu garaacayaa. Waa kii garaacay Suuriya, hubkii ay kasoo qaadatay Turkigu garaacay. Turki muxuu iga qaadayaa? Wuxuu garaacayaa Yeman, madaxdiiuu ka dilayaa. Wuxuu garaacayaa Lubnaan, wuxuu garaacayaa Falastiin, wuxuu garaacayaa Qatar, waa ujeedaan, wuxuu garaacayaa Iiraan. Haye, wax alla wixii uu arko saasuu gobolkii ugu rafanayaa, uu garaacayaa. Marka sheekadu halkaasay maray. Laakiin waxyaabaha ugu muhiimsan ee warbaahintu aada uga hadlayso waxaa ka mid ah casharaa loo dhigay Khaliijkii. Maraykankii meel cidlaa inuu saaxiibtinimadii aawo diyaaraddii, waxay yidhahdeen amiirka Qatar uu intaasoo oo milyan uu uga bixiyey Trump aawo, laaluushkii ay siiyeen aawo, asheegi waxd wax ka qaadaysa male Israa'iil. Marka haddaba hawshaas wararkaas ayaa kasoo kordhay xaaladaas. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa ninkii Putin ahaa oo isagana Yurubiyankii ku rafanaya. Poland oo tiri diyaarado drone Ruushku leeyahay na soo weeraray, airport xirtay. Putin isaguna waa waalay nimankii Yurubiyanka ahaa. Qadar xayeysiisa kadib isku soo laabanayna.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaab ee meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyay maanta Arbacaha. Qeybihiisii dambe ayaynu maraynaa. Raalli aada haddii dhawaqa iyo waxa stuudiogii ma joogno, safaraan ku jiraa. Marka iska dulqaata waxyaabaha mararka qaar shanqaraha a maqlaysaan iyo waxyaabaha soo dhacdhici kara. Marka sidaas ula socda. Qaybta ugu dambeysa marka waxaynu ku faahfaahinaynaa Nimankii Bolandeeska ahaa waxay idhahdeen waxaana soo weeraray diyaarado drone oo Ruushku leeyahy. Waaba iskaga kaana faysteenayaan, waa soo ridnay, waa soo ridnay, waa soo taagay. Si aysan marka khatar noo keenin, airporto dhanaa la xiray oo maaragtay Poland ku yaala, airportadaasaa la xiray. Ninka Putinana muxuu rabaa? Inuu nimankaan qashqashaaduu rabaa. Dhul caadi uu ka dhigtay, barxad uu isaga lugeynayo. Poland uu iska soo dulmaraa, xaggaasu uga imaanaa nimankii Ukrainianka, nagtu ka saaraa, haddana Poland hawadeedu iska maraa. Poland se u qeylinaysa, waa soo ridna kana maba la hadlaayaba. Putin iyo kooxdiisa Ruushka maba la hadlayso adduunyadii. Marka waa la isu awood sheeganaa. Qatar waa aragteen, Poland waa ujeedaan, awoodaa lagu sheeganaa. Wax laga naxaa meeshaa male. Adduunyadii dhan waa isbedeshay. Nin walba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu ceeji ku dhagaa, nagtu ka saara. Marka xaaladda adduunka halkaasay maraysaa. Idinkuna waxay idinla tahay, bal soo qora. Ma laga yaabaa Khaliijkan iyo waxa kan hubkii ay Maraykanka iyo waxa kan ka iibsan jireen inay hadda Chineeska iyo u wareegaan? Waxaan akrinayay article uu qoray nin Khaliiji ah oo Cabdallah Mustafa la yidhaahdo. Waxaan u malaynayaa inuu yahay Imaaraati, Imaaraati fiican waala. Wuxuu yidhi way naga saxnaayeen Iiraaniyiinta markay go-aansadeen hub iyagu ay leeyihiin inay samaystaan. Ka war ninkaa saasuu yidhi, gantaalahooda iyagaa samaysta, wuxooda iyagaa samaysta, inaysan reer galbeed ku tashan. Maanta hubkeenoo dhan dibaddaan ka keenaa, waxay isdhaamaan malow dhahay. Gaalo Maraykan ka soo gad ama Chines ka soo gad, waxay tarayaan male. Saasaa nagta lagaaga saaraa. Marka sheekadaasu aad bay murti, maqaalkaasi aada u fiicnaa ninkaa uu ka hadlayay. Wuxuu dhahay marka hadda waxbaan ogaanay, hubkaa soo gadato ciddii la raba loo kaa celin karaa, ninkii aan la rabin waxba kama taraay, maba arkaayuu yidhi. Ninkii Qadariyaankaa sir ka shif, maba arkinuu dhahay annaga alaabtan Maraykanka. Maxaa dhacay markaa dhahna? Wuxuu yidhi waa bal waa baareynaa. Sheekadu marka halkaasi maray. Barnaamijkaygii waa naga intaa, asxaabay. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Waa kii ugu horreeyey maanta oo Arbaca. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.